Qaybaha kala gedisan ee bulshada magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyay dhismaha biyo-xireen laga hirgeliyo magaalada Beledweyne oo maalin ka hor Beledweyne uu ka dhagax dhigay Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, iyadoo ay goobjoog halkaa ka ahaayeen guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne iyo guddiga gurmadka ee Somaliland ka yimid, kuwaa oo dhankooda dhismaha biyo-xireenka durba ugu yaboohay adduun lacageed dhan 400,000 oo doolarka Mareykanka ah. Siyaasiyiin, ganacsato, odayaal iyo dhalinyaro warbaahinta Beledweyne kula hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in dhismaha biyo-xireenka looga faa'iideysan doono in magaalada biyaha laga weeciyo si ay meesha uga baxdo saameynta ka dhalata sanad walba fatahaadda Beledweyne ku dhufata. Waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin dadka dhismaha biyo-xireenka Beledweyne ka wada.
Ciddii wax u qabanayso ama gurmad ah ama hay'ada ama dowladda ama ganacsada isxilqaamahana waa loo baahan yahay. Wixii intaas ka mida oo laga shaqaynaa, innagu raalliyaan ka nahay, waana soo dhowaynaynaa.
Biyo xireenka biyaha looga leexinaya magaalada Beledweyne aadaan u taageersannahay, qolada ku howlana aadaan u soo dhowaynaynaa, shaqeeyaan leenahay, joogoo jiraan leenahay. Marka nimankaas aadaan u soo dhowaynaynaa, bulshada gobolka joogtana hala shaqaydaan leenahay nimankaas biyaha leexina.
Haddii aan fakarkayga ka dhiibto biyo xireenka iyo qaabka wax loo wado, yacni waa hanaan lagu farxi karo waaye, bulshadana wax u qaban kara, maadaama ay ciriiri geliyeen noloshii dadka waqti waqtiyada ka mid ah, waqtina aan la helayninba ayagoo dhanba, in biyihii la xadeeyo oo loo sameeyo nidaam oo magaaladii laga leexiyo oo nacfigoodii meel looga nacfi kara la gaarsiiyo, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga isku hawlay barnaamijkan biyo xidheenka u istaagay, muxuu ahaa inay ka midha dhaliyaan.
Anigu biyo xireenka Beledweyne loo samaynaho wax ka muhiimsan oo loo samayn lahay reer Beledweyne ma jiraan. Hadda Beledweyne biyo way isku soo laalaabteen, faray ka bateen, ummaddii way ku barakacday, qaar way ku dhinteen. Wixiina wax Ilaahay xaggiis ka socdo waa ummadda. Marka wax loo raashin la siiyo iyo wax loo waa baahan yahay la yidhaha, Ilaahay wax uu qadaray helaan. Baahidna saas looga bixi maa, Ilaaha baahida ka saari kara, laakiin waxqabadka ugu muhiimsan waa in biyaha dhinac looga wareejiya.
Horta biyo xireenka Ilaahay mahaddiis waa haddii la helaa, haddaan la helayn laakiin kuma jirto mucaawino hala raajo. Haddii la yidhaah ummaddan Ilaahay baa wax sii karo, mucaawino sii kara. Qof kastaa $100 uu ku qaxaa, $100 uu ku soo noqdaa iyo in ka badan, gurgiina waa wada khasaara. Marka Ilaahay maxbuud haddii ciddii wax u qabani oo biyaha naga xiri, khayr laha siiyo.
In ka badan 7 milyan ayaa si horudhaca loogu qiyaasay inay ku bixi doonto dhismaha biyo-xireenka Beledweyne laga dhagax dhigay ee dhowaan lagu wado in dhismihiisa la bilaabo. Khasaare kala gedisan ayaana ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle iyo daadadka biyaha ah ee dhanka Itoobiya kasoo rogmada ee sanad kasta ku dhufta Beledweyne. Xalka ugu wanaagsan ee magaalada biyaha looga weecin karo ayayna bulshadan sheegeen inay tahay hirgelinta biyo-xireenka dhowaan la dhagax dhigay. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.